Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta daahfuray shir lagaga hadlayay dib u eegista qorshihii labaad ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay-adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guddoomiyayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn halkaasi uu kasoo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, ayaa waxa uu ka waramay ujeedada shirkaasi.
Iminka waxaa dhammaad ku dhow qorshihii labaad ee qaranka, NDP 2-gii. Waxaa maanta halkan aynu u fadhinaa in wixii qorshahaasii dhammaanaya degmooyin ahaan iyo gobol ahaan iyo wasaarad ahaan waxyaabihii inooga qabsoomay inaynu isweydiinno.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, ayaa labadooduba ka warramay muhiimadda shirkaasi.
Mas-uul kasta, ama isduwa ha ahaado ama mayor ha ahaado ama xilku doona ha hayee, sanad 12 bilood waxaad isweydiisaa, 12 biloodoo xil ummadda u haysay haddaad waxba bedeli kari weydo, dee waxaa tahay qof meesha iska soo fadhiyaa tahay. Waxaad wax ku bedelaysaana wax qorshe, qorshahaasna waa mid adigu aad samaysato kuu yaalla adiga iyo mid qaranku leeyahay.
Runtii maanta waxaynu joognaa shir aada u qiimo badan oo wasaaradda qorsheyntu aada marka horena dee ahaayeen waxaad kala shaqaynayseen. Markii qorshahan labaad la dejinayey, ninkii ku cusbaa mooyaane ku cusub waayaan, dhammaantiin aad wada joogteen baan rajaynayaa. Waa shaqo socotay oo dib loo eegayo. Wax walba qorshay leeyihiin. Qorshahaasi markuu meel marayaba dee waa la eegaa. Halkaynu maanta maraynana qorshahan labaad waa gaba.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa labadooduba ka warramay nuxurka shirkaasi loo qabtay iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay.
Waxaynu la soconnaa isbeddel kasta iyo horumar kasta oo ay ummadi samayso waxa uu ka bilaabmaa oo sal u ah waa qorshe. Ummadi haddii aanay qorsho lahayn, haddii aanay higsi iyo meel ay ku socoto lahayn, ummaddaasi ma horumari karto, nolosheedana isbeddel kuma samayn karto. Sababtaynu u samaysanay qorshaha horumarinta qaranka, sababtaynu u samaysanay higsiga 2030-ka ee qaranka, waa inaynu qarankeenna ku samayno isbeddel, inaynu qarankeenna ku samayno transform.
Runtii waxaa weeyaan shirkani wadatashiga qorshaha qaranku waa shir aada u muhiim ah, ayna tahay qorshihiisa ama ay noo qorshaysan tahay in lixda gobol ee Somaliland laga qabto. Sidaas darteed waxa aynu shirkan maanta ku gudageli doonaa howlo fara badan oo aynu wax iska weydiin doono. Sidaad ka warqabtaan, wasaaradda qorsheyntu qaranka waxay uga xil saaran tahay isku dabiridka iyo jaangoynta qorshaha guud ee qaranka. Markaas waxa aad ogtihiin dhammaantiinna markii qorshaha la sameynayey in aad gobol ahaan tashigaa hore aada joogteen.
Shirkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid dib loogu eegayo qorshihii labaad ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabaha aan weli qabsoomin iyo caqabadaha ka hor yimay iyo sidii looga bixi lahaa. Cabdisalaan Xariisho Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.